Marka waxna badanaa waxa wax xidhiidhsho waa hooyada. Booska hadduu hooyo ka maqan yahayna waa niman, dee nimanna wax ma raashan badanaa. Waa hal iyo lif, laakiin ani intii aan hore waan yaraa, gabarna anigaa ka aha. Marka markasta waan ku dhiiran jiray insha Allah inaan mar un raadiyo, Ilaahay igu guuleeyo. Haddana waxaan baafin u marinayaa hawada, hadduu uu nool yahay walaalkay uu maqlayo muuqaalkayga gaaro, walaashiis baan ahay, sida ugu dhaqsiyaha badan uu iisoo jawaabo.
Waa ka xunnahay. Gabadhan Soomaaliyeed waxyaabaha ay la ilmeyneyso oo ilmada ay u cesho weyso waxaa waaye walaalkeedaa ka maqan, hooyana way geeriyootay. Marka waxay leedahay inta badan dumarka ayaa isku raadiyey qoyska markay kala maqan yihiin. Walaalkay cid baadi goobtaba ma jirto, muddo badanna waa maqan yahay. Kenya dad badan oo dhallinyaraha oo Soomaaliya ayaa noloshooda lagu la'yahay. Maxay tahay sababta? In badan oo reer Kenya way iga jawaabi karaan, laakiin inta aan ogeyn commentiga loogu sheego.
Ma uga baaqsatay qarash badan dartiis qalliimada burooyinka, qabsinka, baabasiirka, xameetida, eernada iyo qalliimada cunaha sanka iyo dhagaha? Haddii ay jawaabtu haa tahay, bishaarayso, qiimo dhimis 50% ayuu kugu sameeyey isbitaalka takhasusiga ah Muqdisho dhammaan qalliimadan kor ku soo xusnay bishan Oktoobar. Isbitaalku waxaa ku yaala Towfiiq, miisaanka dhuxusha.
Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Lintir. Anigu Cabdilcasiis Riile, saaxiibka ila jira ila joogaya caawi muuqaalada share gareeya, subscribe, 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 subscribe-teena aad u liidataa, I don't know sababta. Ka cumrayntii waalidiintan waa socotaa weli, ogow weli discounaa jiro 300 hooyada aabbaha midkood, labadooda 500 boqol lagu reebaa. Annaga kor joogteynayno, ka faa'iideyso. Shakigii, mugdiga, cabsidii way dhammaatay. Muuqaal dhammaystiran ilaa hadday noqon lahayd dawaafka, sacyiga iyo masaajidka maarata masacaasha laga soo xiray cimrada, annagaa kor joogteyn doono, muuqaaladan kusoo dirayno.
Waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar. Waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Riyali.
Culimaa udiinkaas ayaa fuli doono, anagana waa diyaarna boqol ku siino. Waalidka waxa maanta u qabatay bir carruurtada kuu qabanaya, ducana waa lagu soo duceyna. Ow soo dhow walaashay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran, halkaa naga soo booqatay, walaalka ayaa kaa maqan, bal magacaaga noogu bilow, halka timid.
Ramlo Shaafi Axmed Yuusuf Xuseen.
Ramla, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir.
Haa.
Halkee nooga timid oo degan tahay?
Walaal, waxaan deganahay xaafadda Soonakey.
Yaa kaa maqan ood barnaamijka baafinta u timid ood baadigoobaysay?
Waxaan baadgoobayaa walaalkay.
Walaalkaa magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Axmed Shaafi Axmed Yuusuf Xuseen.
Noogu celi mar kale.
Axmed Shaafi Axmed Yuusuf Xuseen.
Axmed Shaafi waaye mise Axmed iyo Shaafi laba magac waaye?
Maya, Shaafi aabahe waaye.
Axmed Shaafi Axmed Yuusuf Xuseen waa yahay.
Yuusuf.
Walaalkaa Soomaali ku yahay qabiilkiisa?
Shaqaal.
Shiiqaalna?
Qudub.
Sheeqaal Qudub waaye. Meequu maqan yahay?
Wuxuu maqan yahay muddo sidaan hadda la ii sheegay 14 sana.
14 sanuu maqan yahay. Hooyada magaceed?
Hooyaday waxaa la dhahay Arda Axmed Yuusuf.
Iskooyaa tihiin?
Haa.
Hooyana yaa waaye?
Waa isla cidda leh, shaqaa waa iyadana.
Waa gartay. Su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, walaalkaa markii la weynayey meeqa sano jir uu ahaa?
Markii la weynayay haddaan qiyaasaday waa hadda 14 sano, markii da'diisa laga jaro waa 27, 28 sano.
Nin weyn u ahaa. Xaasi carruur muu lahaa?
Maya.
See loo waayay? Bal nooga sheekeey.
Markii ugu dambeysay ani aan warka maqlay wuxuu joogay wadanka Kenya. Sida la ii sheegay Mandera meel la yiraahdo. Cid buu u shaqaynayay. Marka ciddii waan raadiyey, waan helay, waan weydiiyey, waxay dhaheen waa naga tegay. Bacdeedna wax warkiisa sheega ma arkin. Marka intii ka horreysana dee waxaan iska qof iska dhalinyaro aha. Wixii kasoo dambeeyeyna reer baan iska yeeshtay, ilmooley baan iska ahaa. Laakiin niyadda un intaa waan kala jiray. Haddana insha Allah waxaan rajeynayaa inaan helo hadduu nool yahay walaalkay, hadduu dhintana dee Ilaahay ka samirsiiyo.
Ka xunnahay. Hooyo ma nooshahay?
Marka anay dhashay dhimato hooyaday.
Waa kaa weyn isaga?
Haa, way igu weyn yahay.
Hooyo markii la weynaya ma nooleed?
Maya, maya, ani marka hooyaday dhashay dhimata.
Maya, isaga markii la weynayey.
Hooyaday ma joogin.
Hooyo waa isagoo no waa dhimatay markaas?
Way dhimatay hooyaday.
Kadib baa la waayay marka hooyo dhimatay. Ha.
Waa yahay. Walaalo kale ma jiraan odan lashay?
Wiil baa ila dhashtay, aniga isku hooyo isku aabanahay. Midna wuu dhintay, laakiin aabahay way u joogaan ciyaal kale.
Ma u sheegtay in aabbahu raadinayso kuwa maaragtay walaalaha isla tihiin?
Haa, waan u sheegay.
Haye.
Daad aniga roon waaye.
Waa gartay. Walaalkaa marka kolley maxaa hadala, maxaa sheekaa, maxaa maqasheen?
Wallaahi koley aniga wax sheekaha ma aanan maqloon ka haya isaga. Laakiin markaan un dad weydiiyeel oo wax la ii sheeg sheegay, dad warkoodna waa iska badan yahay. Waxaa la dhahay walaalka halkaasuu joogay, meeshaasa ugu dambeysay, qofka iyo qofkaasuu la joogi jiray. Wixii haddii la raadiyena qofka wuxuu dhawaa iga tagay wiilkaasi. Bacdeedna wax warkiisa sheegi maanan arag. Wax dee kolley raadinayo kalena maanan arag. Intaasna waan ku dhiiranaa inaan maalin uun aan raadiyo insha Allah. Ilaahayna waa igu soo guuleeyey, maanta kula joogaa. Marka waxaan Soomaali weyn ka codsanaya inay walaalkay ii baafiyaan si aan u helo. Hadduu nool yahay.
Walaalkaa haddii uu nool yahay ee muuqaalkan uu gaara isaga qudhiisa, maxaa u sheegi lahayd?
Haa. Waxaan u sheegi lahaa inaan walaashiis soo jeclo raadinaysaa.
Waa ka xunnahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaa laga yaabaa dad yaqaan inay jiraan, amba hadda waxaa sheegtay inay jireen dad walaalkaa xilligaa uu la shaqaynayay amba uu shaqaynayay. Dadka saasoo kalea maxaa fariin hawadu marsiin lahayd?
Waxaan fariin hawada marsiinayaa haddaad walaalkay idinla joogo oo hadda aad idinku soo laabtay, wixii aad war ka haysaan iyo isagiiba inaad ila soo xiriirsiisaan. Haddaydaan war ka haynina, Soomaali weyn waxaan ka codsanayaa inay meel kasta muuqaalkayga igu sheergalayaan si aan walaalkay u helo oo ay igula dadaalaan oo juhdi igu bixiyaan. Waxaan oo qof dhiban walaalkiis ka maqan yahay.
Waa dareemi karnaa walaashii iscaal xumeynin. Dadka Soomaaliyeed way ku caawinayaan.
Insha Allah.
Waana la helaa. Walaalkaa marka la magaciisa noogu celi.
Axmed Shaafi Axmed Yuusuf Xuseen.
Axmed Shaafi Axmed Xuseen. Isaga ma inta la waayo maa la arki jiray, ma suu ahaa xaalkiisa marka hore?
Maya, maya, markaasun baa la waayeyba. Sidii loo waayey la hadda loo laayahay. Marka ani intii ka horeysana dee ilmo yar baan iska ahaa, waxba maan war ka haynin. Markaan soo qaangaarayn oo la yidhaha walaalkaana lama hayana, kolley maanan meelo ka baafin, waxaas ma tegin. Laakiin niyadeyda markasta waan ka ducaysan jirin inuu Ilaahay mar uun i tuso hadduu nool yahay.
Familka maxay aamineen marka?
Hada faamilka qofka hadduu maqan yahay qof soo hadlayn yahayn. Marka waxna badanaa waxa wax xidhiidhsho waa hooyada. Booska hadduu hooyo ka maqan yahayna waa niman, dee nimanna wax ma raashan badanaa. Waa hal iyo lif. Laakiin ani intii aan hore waan yaraa, gabarna anigaa ka aha. Marka markasta waan ku dhiiran jiray insha Allah inaan mar uun raadiyo, Ilaahay igu guuleeyo. Haddana waxaan baafin u marinaya hawada, hadduu uu nool yahay walaalkay uu maqlayo muuqaalkayga gaaro, walaashiis baan ahay, sida ugu dhaqsiyaha badan uu ii soo jawaabo.
Insha Allah waan rajeyneynaa, waana jeclaan lahayn in xog uun laga helo, dadka Soomaaliyeedna ay garab ku siiyaan.
Insha Insha Allah.
Wax kaloo intaa dheer oo noo sheegaysa maa jiro?
Maya walaal.
Waa yahay. Lambarkaaga noo sheeg.
5 82 14 46.
Waa gartay. Isdeji, walaalka haddii uu nool yahay waa la helaa.
Insha Allah.
Waa dareemi karnaa gabar la kurbaysan walaalkeedu muddo ka maqan. Barnaamijka baafinta adimaa daawaday, ma lagaaga sheekeeyey, see ku heshay?
Anaa daawaday. Wax badan baan weliba daawan jiray. Meel xataa bayjash kale waan ka soo hadlay. Laakiin weli jawaab ma helin. Mar dhowaad qaabishay, markaasna insha Allah waad iigu guuleysan inaan kula kulmo.
Habeen hore isla hadalnay.
Haa.
Waayahay. Waxaan rajeyneynaa in walaalkaa la helo, dadka Soomaalida garab ay ku siiyaan.
Yaa.
Aad u mahadsan tahay. Qalbiga dejiyaa walaashay.
Haye.
Haye. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahu noo rajeeyo yoolka riyada jadafkaan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, yowm alqiyaama janno. Bye bye.